Safarkii madaxweynaha Somaliland kaga soo laabtay waddanka Jabuuti ayay kasoo baxayaan warar la xidhiidha ujeedada ka dambeysa martiqaadkii uu Ismaaciil Cumar Geelle usoo diray Muuse Biixi. Xukuumadda Somaliland ayaa ku guuldaraysatay inay caddeyso ujeedada rasmiga ah ee uu salka ku hayay socdaalkii Muuse Biixi iyo wafdigii hogaaminaya ay ku tageen waddanka Jabuuti. Taas beddelkeedana waxaa soo baxaya warar la xidhiidha danta uu madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ka lahaa martiqaadka uu fidiyey Muuse Biixi. Warka ayaa sheegaya in madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle uu doonayay in Somaliland ay qayb ka noqoto qorsho uu xal ugu raadinayo dhibaatada dhinaca biyaha ee haysata shacabkiisa. Madaxweyne Geelaha Jabuuti ayaa qorsho soo taxnaa tan iyo waqtigii ay Somaliland ka talinaysay xukuumaddii hore ee Axmed Silaanyo ayuu hadda doonayaa inuu si bilaa shuruud ah Muuse Biixi ugu fuliyo qorshahaasi oo uu ku doonayo ceelal biyood ku yaala deegaanka Toqoshi ee Somaliland oo uu rabo inuu biyo uga soo jiido shacabka dalkiisa ee dhibaatada biyo yaraaneed la daaladhacaya. Mashruuc ay ku baxeen lacag malaayiin dollara, islamarkaana ay maalgelinayeen dowladaha Maraykanka, Sacuudi Carabiya iyo sidoo kale Midowga Yurub, oo la doonayay in biyo macaan lagaga sahamiyo dhulka buuraleyda ah ee u dhexeeya Jabuuti iyo Etoobiya, ayaa ku dhammaaday fashil kadib markii biyo macaan laga waayay dhulkaasi. Waxaanay khubaradii sameynaysay sahamintu ay sheegeen in halka ugu dhow ee Jabuuti looga heli karo biyo macaan ay yihiin deegaanada Lughaye iyo Saylac, kuwaasoo laga heli karo ceelal biyo macaana oo sanadkii Jabuuti waraabin kara 5.1 milyan oo mitir cubic. Waxaa kaloo la sheegay in khubarada sahamintu ay dowladda Jabuuti u sheegeen in 10-ka sano ee soo socda ay ceelasha hadda biyaha ay ka hesho oo ku yaala degmooyinka Dajoora, Cali Sabiix, Obakh iyo Dikhil ay gudhayaan, taasina ay ka dhigan tahay inaanay Jabuuti nolol ka suurageli karin haddii ay Jabuuti heli weydo biyaha looga qodayo dhinaca Somaliland. Taas ayaa ah sababta uu Geella u xodxodanayo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, islamarkaana uu wafdiye kala duwan iyo khubaro dhanka biyaha oo usoo diray dhowr jeer deegaanada Saylac iyo Lughaya, kuwaasoo kulamo arrintaasi ku saabsanna la qaatay mas-uuliyiinta Somaliland iyo wasiirka biyaha Maxamed Muuse Diiriye. Warar xogogaale ayaa sheegaya in madaxweyne Geelle iyo xukuumaddiisu ay Muuse Biixi iyo xubnihii wehelinayay ee ka tirsanaa xukuumaddiisa ay weydiisteen in loo ogolaado ceelal ay biyo kala soo baxaan oo ay ka samaystaan deegaanka Toqoshi oo ka tirsan Somaliland, kuwaas oo ay kusoo jiidan doonaan dhuumo soo gaarsiiyey magaalooyinka dalka Jabuuti ee biyo la-aantu ka taagan tahay. Wasiirka arrimaha dibadda Jabuuti Maxamuud Cali Yuusuf ayaa kadib markii uu dhammaaday kulankii hogaamiyaasha Jabuuti iyo Somaliland waxa uu warbaahinta dowladdiisa u sheegay in qodobada ay ka wada hadleen Muuse Biixi iyo Ismaaciil Cumar Geelle ay ku jiraan codsi ka yimid Somaliland oo ay ku dalbanaysa in laga taageero maareynta biyaha iyo kobcinta dhaqaalaha. Somalilandna dhinaceeda waxa ay ka gaabsatay shaacinta xaqiiqada dhabta ah ee ka jirta damaca ay Jabuuti ku rabto ceelal biyoodka Somaliland. Wasiirka biyaha Somaliland Maxamed Muuse Diiriye oo la hadlay warbaahinta dowladda ayaana qaab carab laalaadin ah uga hadlay damaca Jabuuti, safar aan hore loo ogeyn oo uu hadda sheegay inuu Jabuuti ku tegay ka hor wafdiga madaxweynaha, iyo qodobadii lagala hadlay wafdiga Muuse Biixi ayaanu ka warwareegay inuu si cad ugu soo bandhiga shacabka.
Inta biyaha anugu ninkii meesha u tegayo min muxuu ahaa ka hor madaxweynaha anaa tegay meesha. Madaxweynuhu dee siyaasad ka ballaadhan wixii annaga aanu isu soo nidhi buu u tegey. Muddada intaa lagana ku maqnaa. Shalayna ereyadeedii wuu yidhi Jabuuti wax gaarahoy inaga doonaysaa ma jirtee, inay waxay nala qabato oy biyuhu noloshu kow ka yihiin oo Milaascaanood, Ceerigaabo ilaa Lowyacado taxan, dalka guud ahaan taxan ayaa muxuu ahaa aanu doonaynaa inaan wada qabanno.
Dhinaca kale, Muuse Biixi oo socdaal dhulka ah kaga soo baxay waddanka Jabuuti ayaa hadal uu u jeediyey dadweynaha Seylac waxa uu qadiyad fudud ka soo qaaday damaca ay Jabuuti ku rabto biyaha Somaliland. Taas beddelkeedana waxa uu sheegay in loo baahan yahay iskaashiye waaweyn oo dhex mara shacabka Somaliland iyo Jabuuti.
Ka fikireen qolo qolo iyo wax yaroo hoos loo eega iyo halkanaa la isku haystaa ceel yar iyo halkanaa buurir la isku haystaa iyo taa maanta waa in laga horumaraa.
Geesta kale, madaxweynihii hore ee Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa la sheegay inuu hore ugu gacan seeday dalabka uga yimid madaxweyne Geelle, kaasoo uu ku doonayay inuu ceelal ay ka cabaan dadka reer Jabuuti uu ka qoto deegaanada Somaliland. Balse madaxweyne Silaanyo ayaa arrintaasi ganafka ku dhuftay oo ka diiday, waxaanu u sheegay madaxweyne Geelle in aanay arrintaasi suurtagal ahayn, isla markaana aanu u ogolaanaynin qorshahaasi dhagaraysan ee uu damacsan yahay. Madaxweyne Silaanyo ayaa hore gaashaanka ugu daruuray Geelaha Jabuuti oo doonayay in deegaanada Saylac ee Somaliland ay dowlad ahaan ka qotaan ceelal biyood oo laga waraabiyo Jabuuti, maadaama oo ay biyo la-aan xumi soo food saartay oo aanay dal ahaana lahayn dhul leh biyo ku filan, ayuu yidhi guddoomiyihii hore ee gobolka Awdal Mustafa Shiine oo ka tirsanaa xukuumaddii hore ee madaxweyne Silaanyo. Mustafa Shiine ayaa qoraal uu soo saaray waxa uu intaasi ku daray: waxaa xaqiiqa madaxweyne Siilaanyo oo ahaa rogcadaa siyaasadeed inuu ku xidhay Ismaaciil Cumar Geele in arrinta biyaha uu kaga bedesho Somaliland ictiraaf, taas oo uu Ismaaciil ka doorbiday haraadka iyo in dhinaca Itoobiya uu guuro iyada oo aanay jirin isku hadlayn buuxda. Dhinaca kale, 6dii bishii Nofembar ee sanadkan 2020 ayay ahayd markii uu wakiilka Somaliland ee dalka Jabuuti Cabdifataax Siciid Axmed Uu deegaanka Toqoshe oo ka tirsan magaalada Saylac keenay wafdi ka socda dalka Jabuuti oo ay wehelinayaan khubaro u dhashay dalka Holland, kuwaas oo sheegay inay sahan u yihiin hirgelinta is-afgarad ay wada gaadheen Muuse Bixi iyo Madaxweyne Geelle, kuwaas oo sheegay inay isla garteen in labada dhinac ay iska kaashadaan horumarinta waxsoo saarka milixda iyo kalluunka ee Saylac. Socdaalkaasi ayaa sidoo kale lala xidhiidhiyey sahmin ay wafdiga Jabuuti ku sameeyeen ceelal biyood ku yaala deegaanka Toqoshi oo ay doonayaan in Somaliland ay ku wareejiso si ay ugala soo baxaan biyo, islamarkaana u gaarsiiyaan magaalooyinkooda oo ay ka taagan tahay biyo la-aan baahsan. Si kastaba ha haatee, qorshaha ay dowladda Jabuuti ku doonaysa ceelasha biyaha ee Toqoshi oo ka tirsan Somaliland, islamarkaana ay ka dhigtay dalab kaga yimid dhinaca Somaliland, ayaan ilaa hadda la ogeyn qaabka ay u wajaheen wafdiga Muuse Bixi hogaaminayay iyo jawaabaha ay ka bixiyeen dalabaadkii uu hordhigay Madaxweyne Geelle.